Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon waa Aayatiin TV, aniga iyo Cabdiraxmaan Xasan. Waa barnaamijkii sida wada jirkaa u bixi jiray, alaaba Ayatiin ka bixi jiray, ku wadaagi jiray xaaladaha dalka hadba halkay marayaan. Cabdiraxmaanow, Buuhoodle fariin baa Somaliland uga timi, maxay xambaarsan tahay? Halkaa iyo deegaanka Buqdharkayn iyo ilaa iyo Gumays noogu noqo caawa haddaad xog ka hayso. Madaxweynihii Somaliland waa hadla, fariintiisii uu Habar Jeclo Suldaan Siciid iyo Buurmadow waa boqorkii hadda waxbaa isaga margiiday Habar Jecla halkaa laga dhex arka. Arrintaa waxaan rabnaa inaad noo fasisho haddii Eebba ogolaado. Cabdiraxmaan, Muqdisho waxaa ka socday arrin yaabkeeda qabta, bal la tukay maanta bacda ciid baa la ballama, maxaad halkaa war nooga haysaa? Barnaamijka ayaan rabnaa xogahaasoo dhan in Cabdiraxmaan nagula wadaago iyo xogo kale oo isagu inagu beerin doono. Cabdiraxmaan, inta ka horeysa maxaad leedahay?
Aad iyo aad ba saaxiib u mahadsantahay. Qodobada iyo kuwo kale ayaynu kusoo qaadan doonaa barnaamijkan oo ay ka mid tahay, haddii Alla ka dhigo, madaxweynaha Somaliland fariin hanjabaada u diray wadamada jaarka ee Jabuuti iyo Soomaaliya iyo gaar ahaan Turkiga.
Kow.
Qodobkan haddii Alla ka dhigo waa ku mataanayn doonaa qodobadeennan. Intaa ka horeysa dadka bushaaro ayaan caawa u sidnaa.
Ya.
Bushaaro ayaan caawa u sidnaa.
Bishaaro.
Ayaan u sidnaa caawa.
Kow.
Bushaaradaasi waa bushaaro khayr leh oo qof kasta oo barnaamijkeena ku xidhnaa oo hawlihii khayriga ka qayb qaatay khusaysa.
Waaya.
Maanta waa la tukaday, yowm alciid bay ahayd, yowm alfarax.
Waaya.
Halkana hawl khayriya baan ka wadnay. Hawsha khayriga cid kastoo ka qayb qaatay, culimmadii iyo jamcii degaanku maanta way u soo duceeyey. Dadka caawa ducada iyo fariintaasaan la wadaagayna.
Waaya.
Qof kasta oo barnaamijkii khayriga ahaa iyo masjidkii ka qayb qaatay, culimmadii iyo dadkii degaanku maanta waa u soo duceeyey.
Ka qayb qaatay,
Duca khayr qabtay u soo duceeyey.
Waaya.
Marka hore Ilahay waxaan ka barya Ilahay ducada inuu aqbalo.
Aamiin.
Ama ha yaraato ama ha badnaato, qofkii wax ka qayb qaatay ducadaa waa ka mid.
ama Kow.
Si gaara waxaan ugu ducaynaa dadka xanuunsanaya iyo kuwii waalidiintooda dhintay wax ula baxay.
Xanuunsanaya Wuxuu la baxay.
Labadaa qolo si gaaraan ugu sii ducaynayna.
Waa u Waaya.
Waxaanu leenahay walaalayaal, maanta ducada naga guddooma. Waa duca ka timi masaajidkeennii iyo jamaceennii iyo bulshadeennii halkan aynu ka caawinay, ka kaalmaynaynay.
Waaya.
Haddii la ka dhigo masaajidkii imika uun ayuu dhabbihii cagta saaray.
Waaya.
Qaybtii gacanta imika noogu hawl badan.
Waaya.
Hadday tahay sabadihii la qodayey, hadday tahay shubkii la shubayey, hadday tahay kicintii minaaradda, hadday tahay qorigii la saarayey, jiingadii, yacnii hawluunbaa imika bilaabantay. Intii ka qayb qaatay Alla miisaanka xasanaadka u saar, inta soo socotana Allah u fududeeyey.
Aamiin.
Bal fariintii culimada caawa ducadaa iidda aan ku bedelano. Qof kasta oo lacag kaga qayb qaatay, mid duca kaga qayb qaatay, mid sheergareeyey, mid agab bixiyey, mid hanti bixiyey, mid mid badan bixiyey, mid mid yar bixiyey, ducadaas way khusaysaa. Waxaan leeyahay Ilaahu u aqbal.
Oo kuwa caawa Kuwa caawa bixin doonaan ku jiraa?
Ilaahay Rabbigay u aqbal. Kuwa caawa bixin doonana ducada annagaa u ducaynayn insha Allah. Waxaan leeyahay Ilaahu kuwaana usoo fududee. Ilaahayow kuwaana usoo fududee.
Kuwaana Waay.
Kuwa horena Ilaahu ducadan u aqbal. Gaar ahaan waalidiinta xagga ubadka u ducaynaya, Ilaahu ubadka ubad baarida uga yeel.
Aamiin.
Ubadka waalidkooda dhintay wax u bixiyeyna, Ilaahu iyagana marka dhintaan kuwii ubadkooda wax bixiye uga yeel.
Aamiin, aamiin.
Kuwa xanuunsanaya Ilaahay Rabbiga caafimaad sii.
Aamiin.
Waa maalin ciida, waa maalin farxada, waa maalmo khayr leh, waa yowmul akbar, waa maalintii waxa weeye ciidul akbar baa la dhahdaa. Waa maalintii Ilaahay subxaana watacaala diinteena alyawma akmaltu lakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum islaama diina. Waa maalintii diinteena la kaamil yeelay. Xajat alwadaac nabiga alayhi salaatu wasalaam yowmul carafa ayay ahayd. Dee waa ducayna, waa maalin weyn, waxaan Ilaahu ducada naga
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkan waxaan uga ducaynaynaa walaalaha muslimiinta ee hadda la xukmaayo masaajidka Masjid Nuur Badweyn ku tabarucay, tabarucaad ka soo dhigay. Guud ahaan dhammaantood jamac ahaan waanu ducaynaynaa. Muxsiniintaas oo dhan waanu ducaynaynaa. Qofkii wax yar ku daray iyo qofkii wax badan ku darayba aad baanu ducaynaynaa. Marka hore waxaan ku salaam salaata islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxa weeye culimmadii Masjid Nuur gacanta ku haysay, guddi ahaan iyo culamo ahaan bay guddi masaajidka dhisaysay, maamuleysay. Halkan waxaan uga ducaynaynaa muxsiniintii masaajidka Masjid Nuur ilaa bilowgii ilaa hadda wadaa ee wax ku darsaday, qof rag iyo dumar baan u ducaynaynaa. Muraadkooda Ilaahay siiyo dhammaan, guud ahaan muraadka ay leeyihiin, muraadka ay leeyihiin Ilaahay ha siiyo, Ilaahay ha siiyo. Ilaahay muraadkooda ha aqbalo, muraadkooda Allah midigta bidixda looga dhiibo. Ilaahay muraadkooda iyo madhabkooda iyo arrintooda iyo dhammaan Ilaahay waa ansixiyo, Ilaahay ha aqbalo. Waalidkoodiina Ilaahay subxaana watacaala jannaati firdaws Allah ka thawaabiyo. Maytaadka dhintaan Ilaahay jannaati firdaws Allah ka thawaabiyo, cadaabka Allah ka xoreeyo, amni iyo Baan ugu ducaynay. Allah xafidukum, Allah xifdiyo muslimiinta, muxsiniinta dhammaanta masaajidka Masjid Nuur ku darsaday ee sadaqadaystay, Ilaahay u aqbalo. Dhammaan muxsiniinta waxaan leenahay, kuwa soo codsaday iyo kuwaana soo codsanba ee masaajidka ka qayb qaatay, mid wax yar baxsaday iyo mid wax badan ku darayba, Ilaahay subxaana watacaala jannaati firdaws Allah ka ilaahay jannada Ilaahay, beydka Ilaahay bay dhiseen, baytullahi bay dhiseen. Ilaahay inay beyt jannada uga dhiso, beyt jannada Ilaahay ha ku bineeyo, Ilaahay ha ku bineeyo, Allah ha dhaafo muraadkooda, midabkooda caafimaad yahay, haddii waalidiinta yahay, Ilaahay muraadka midabkooda Allah siiyo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaas intaa ka soo asaasoo ducada waa mustajaabo, waa leylat alciid, leylat alfarax weeye. Waxaanu insha Allah Ilahay ka codsananaa saacatul ijaaba in Ilaahay muraadada maqdakiyo, Ilaahay aqbalo, Ilaahay u aqbalo. Mid waalid wax la doonaya, mid caafimaad doonaya, mid maxaabiis ka xidhan tahay, mid hadda waxa dhaqan celin doonaya oo carruurta loo dhaqan, Ilaahay subxaana watacaala qalbiga wanaagsan iyo sunnada kusoo socod doonaya, dhammaantood muraadkay leeyihiin. Mid caafimaad doonaya, mid hadda waxa maayo darajo sare iyo dalcad doonaya, Ilaahay qof kasta muraadkiisa midigta bidix Allah ka siiyo. Ciid al-adxa barakadiisa, Mustafa barakadiisa, Qur'aan karim barakadiisa, inta fadligooda barakadooda, Ilaahay muraadka madhabkooda Allah siiyo. Masjid Nuur bay wax ku darsadeen oo Ilaahay subxaana watacaala uu dhismay oo meel fiican buu marayaaye, Ilaahay ha u gargaar iyana, Ilaahay gargaar, waa naga farxiyaan, Ilaahay ka farxiyo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Buuhoodle maxaa ka yimi?
Wanagii maanta dee ka hadlaynay salaadaha fariimaa dhex raacay. Buuhoodle goob fagaaro oo lagu tukanayay waxaa ka hadlay ina Garaad Soofe maanta. Waxa uu sheegay Somaliland inay nabad u hayaan. Waxa uu sheegay dadka deegaanka inay nabad u hayaan. Waxa uu sheegay dhiig badan inuu daatay. Waxa uu sheegay in la joogo xilligii la heshiin lahaa. Sidoo kale wuxuu aad ugu dheeraaday arrimaha dhaca iyo boobka iyo xatooyada xoolaha ee deegaanadaas aadka faraha uga baxday ee weerarada qaawana dhinaca xoolaha. Waxa uu sheegay kow in nabad la doono, in waqtigii nabad la dooni lahaa la joogay imika. Sidoo kale waxa uu sheegay in baadida iyo xoolaha laysu celiyo. Waxa uu sheegay Garayna Garaad Soofe in dadka deegaankan aan cid isu dhaantahay aanay jirin, caqli u maqana aanu jirin. Intaa iyo hadalkaa iyo hadal la midoo nabada ayuu ina Garaad Soofe ku dhawaaqay. Haddaba su-aashu waxay tahay, ina Garaad Soofe hadalkan uu ku dhawaaqaya ma ka dhabaa oo ma nabad bay doonayaan? Dadka deegaanka isagu ka soo jeedaa raalli ma ku yihiin oo sidaa uu sheegay wax ma u doonaya? Yaa weerara, yaa dhiig doonaya? Waxa weeye qof islaam oo bini aadana yaa wax weeraray? Intaa marka la isweydiiyo, inagoo aan ka jawaabin, isla goobta ayay ka dhacda.
weydiiyo, ka jawaabin,
Nin ku magacaaban wasiir ku-xigeenka amniga ugu magacaaban nimankaas baa isla garaadka dhinaciisa telefoonka isna qaatay.
Markiiba.
Markiiba, isla markiiba wuxuu ka jawaabay fariintii garaadka. Waxaanuu sheegay in Somaliland aan la garanayn luuqad lagula hadlo.
Gebigeedaba.
Gebigeedaba.
Oo furiba lumay.
Oo furiba lumay. Waxa uu sheegay wax nabada inaan Somaliland diyaar aanay u ahayn.
Ahayn.
Hadallo badan oo noocaas ayuu isla goobtii garaadka ka jeediyey. Maxaa halkaa inooga soo baxay?
Baxay.
Waxaa ka soo baxaya horta cidda aan la afgaranayn waa iyaga.
Gebigeediba.
Gebigooda. Waxaana muujinaysaa hadalka ina Garaad Soofe iyo jawaabta ninkan wasiir ku-xigeenka sheeganaya uu isla isaga siiyey. Markaa horta waxay u muuqataa laablakac iyo waxaan laga diyaar garoobin. Waa dhici kartaa dee wuxuu ku hadlay waa wax wanaaga weeye. Laakiin wanaagga markaad jeceshahay dadkaagaa laga soo dhaadhiciya. Sidoo kale inaan nimankaasi aanay wanaag diyaar u ahayn oo maxaabiis lala kala wareego diyaar u ahayn oo nabad dhacda aanay diyaar u ahayn, dhowr waxbaa sababo oo kale. Kow waxaa ka mid ah halkan maxaabiis baa jirta lagu qabtay, saddex nin oo laga qabsaday nimankaas. Sidoo kale waxaa jirtay maxaabiis ganacsato saddexdaa nin u dhigmo oo Laascaanood ku xidhna muddo dheer imika bila. Maxaabiistaas Jigjiga ayay Somaliland geysay waa horeba si loola kala wareego. Laakiin waxaa adkaaday jidkii iyagu ay kusoo dayn lahayn maxaabiista kale ee Jigjiga ay ku keeni lahaayeen. Hawshaana waqti dheeraad aynu ka warrami doonaa gebagabadeeda halka ay saldhigatay iyo barbartanka xaal marayo. Laakiin dhacdadaas iyo dhacdadan ah imka in garaadka loo jawaabo, isla goobtii looga jawaabo, dhammaan waxay muujinayaan cidda aan la afgaranayn ama nabadda aan diyaar u ahay inay nimankaa yihiin. Sidoo kale toddobaadkan gudihiisa waa inagii soo qaadan waxa waraysi bixiyey ninka ugu magacaaban guddoomiyaha guddida nabadda. Waxyaabihii uu ka hadlay waxay ahayn waxyaabo aan isagana dani ugu jirin, Somaliland aanay dani ugu jirin. Waxyaabaha uu ka hadlay waxay ahayn wax isaga aan khusaynba oo ay ka mid tahay midnimada. Sidaynu sheegnay dee midnimaduna Hargeysa iyo waxay dhex taallaa iyo Muqdisho, iyagu waa daawadayaal. Marka shuruudaha isninkaasi sheegay, diidmada maxaabiistan in lala kala wareego ee Jigjiga, hadalka maanta ina Garaad Soofe, kadaba jawaabidda ninkan garaad ee sheeganaya wasiirka, dhammaan waxaas oo dhan miyaanay caddaynayn amase miyaanay u muuqan inaan iyagu aanay nabad diyaar u ahayn?
sheegay, Muuqan.
Fariintaa Somaliland uga timi Buuhoodle fariin wacan ayay inteeda hore ahayd, laakiin dee waxa weeye wixii ka dambeeyey ayaa muujinayey inuu ahaa hadal golo kaga kaca. Ninbaa wuxuu yidhi garcadaaya boosada gubaabshihiis yidhi geel ma siina giddi, waxaa la yidhi haa gedaan cidu rumaynayn iyo golo kaga kac inay tahay.
Tahay.
Oday garan ayaa yidhi.
Garan ayaa yidhi.
Been inaan ku naago horaan uga gutoontee gambaruna ma bixiya.
Gebigayguba.
Ragna garay, ragna garay ujeeddada, ragna mood bakhayl guran.
Bakhayr guran.
Waxaasoo dhan waxaa dhaanta gambar ruma. Dabcan labadan degaan Ilaahay markuu abuuray ee halkaana feedhaa kuwaa dejiyey, kuwana halkan dejiyey, ayuu Ilaahay isu doora. Wax isu dhaamaa ma jirto.
Wax isu dhaama jirto.
Wax u soo socdo caqliga u imanayaana ma jiro, laakiin caqligii wanaagsanaa halkan wuu yaallaa, caqligii wanaagsanaa xaggaa ma yaallo. Dhacdooyinka aan soo tilmaamaa dhammaan muujinaya ya. Dhammaan dhacdooyinka aan soo tilmaamay ayaa waxay muujinaya inaan halkaas wanaag badani aanu ka soo socdo.
Oo xaggan markaa tidii wanaaggii xaggan waa yaalla, xaggaa ma yaallo. Cabdiraxmaan oo hiil bareeraad horta meesha la fadhida.
Waay.
Ee aan ku celiyo.
Waay.
War xaggaaba wanaag waa yaallaa.
Waay.
Waxaa laga yaabaa dad badan oo wanaagga jecele inay ku jiraan.
Waay. Waay.
Innaguna dee ummadda waa u dhaxaynaa.
Waay.
Haddaynu xaggaa ku moosno bahasha.
Waayahay, waa saxe. Kugu qaato kugu diidi maayee. Ciddan horta ka hadlaynaa shacabka maahe, waa maamulka iyo dhaqanka weeye. Kuwaynu la hadlaynaa waa kuwaas. Dee maamulka iyo dhaqanku Jigjigaaba maxaabiist Somaliland geysantay qaadaye oo weliba maxaabiist gacanta ay ku jireen sida looga soo saaray dhibteeda lahayd, oo waxa weye wasiire lagu rasaaseeyey, oo salaadiin lagu rasaaseeyey, oo rafaad laga maray, oo la isku dhaarsaday, oo Habar Jecel isku dili gaadhay, oo sayma halisa lahaa. Jigjigaa bil lagu hayey 20 habeen ku dhowaad. Haddii same la doonayo, maxaa loo heli waayo kuwii macooda ahaa ee lagu bedeli lahaa ee la doonayey? Maye. Marka sama anigu halka aan ku oga ama igu diidan ama igu yeelo ma jiro. Bulsho ahaan dad baa jira la qasbay oo aan raalli ka ahayn fikirkan iyo brograamkan hadda ka talinaya iyo nidaamkan, midnaba aan raalli ka ahayn, laakiin dee yaa u joojinaya?
Waay, waa isu soo noqon doonaa qodobka haddii eebbo qodobkaas horta wuxuu leeyahay dabagal buu leeyahay. Maxaabiistaasuna meel lagaga warramo waa la garan laayay. Yeelkeedee Buurmadow iyo Suldaan Siciid ma garan horta labadan?
Waay, haa, waa laba suldaano, nin boqor iyo nin suldaano dhaqanoo beesha Habar Jeclo ka soo jeeda.
Miyaad garani?
Soomaaliya kuu sharaxaya maaha.
Haa.
Waa laba nin waaweyn oo qaali wey.
Kala horay.
Waay.
Hadalkii boqorka ii war.
Saaka waxaynu ogeyn madaxweynuhu la kulmay beesha Habar Jeclo, bahal ammaana uu kala duldhacay.
Ko.
Waa guddoominay madaxweyne.
Yaa.
Waa guddoominay ammaanta marka hore.
Annagu kuma jiro.
Adiga yeelka, laakiin waxaa leeyahay anoo ku hadlaya afka janankayga oo ninka bartaa ka soo hadlaya aanu ku jirin inta kale ee beeshan matalaan ku hadlaya, waa soo dhaweynay madaxweyne ammaantaas.
Ko.
Annaga waxaan ugu filan gobbaatiin baan ugu filan oo gumbaatiin baanu necebno.
Waa sidaa horta.
Halkaa dhigoo markuu madaxweynuhu arrintaa ka hadlay, laba suldaan baa arrinku hadalkoodu saameyn yeeshay oo baraha bulshada ku soo noqday. Boqor Buurmadow wuu hadlay.
Ko.
Waxa uu sheegay madaxweynaha inay kulmeen, laakiin kulankan aan looga karin kulan beeshu madaxweynaha la yeelatay oo kulan inta ka ballaadhan fooda laystaro ayaa ayuu u carab laaba, taasoo ka dhigan qaabka madaxweynaha loola kulmay iyo sida loo wada hadlay, hadalka iyo wakhtiga oo koobnaa inaan la kala bogan, isla markaana Boqor Buurmadow uu doonayo madaxweynaha kulan inta ka ballaaran inay Habar Jecel yeeshaan. Madaxweynuhu wuxuu sheegay Habar Jecel inay tabasho qabta, laakiin tabashadeeda hoos u dhigtay. Haddaba hadalka Buurmadow waxaa ka muuqday dee tabashada aanu hoos u dhignay inaanu hoos kugu sheegin aanu doonaynaa waktigan ka ballaaran Habar Jecel isu khaas noqdo. Wuxuu kusoo gabagabay hadalka oo wariyuhu su-aasha weydiiyey, kan kulan lama yidhaahdee, kulanku waa ka fooda laystira, jilibka laysu aastay buu. Hadalka boqorka Halkaan dhigno.
Boqorka. Dhigno.
Suldaan Siciid ayaa isna hadlay.
Siciid Ko.
Waxuu sheegay madaxweynaha inay ammaanaya oo gobonimo ninku hadduu ku ammaano oo ku wanaajiyo, wanaag baa lagaga jawaaba. Waxa uuse sheegay in madaxweynaha ay uga mahadnaqayaan in 6000 oo askari uu ka qarameeyey, taayna uga mahadnaqayaan. Hadalka
Ya Suldaan Siciid baa sheegay.
Haa.
Ko.
Hadalka boqorka iyo hadalka suldaanka waxbaa ka soo dhex baxay.
Maxaa ka soo dhex baxay?
Waxaa ka soo dhex baxay waxaa weeye Habar Jeclo inay ku kala aragti duwan tahay qaabka ay dowladda ula macaamilayso ama ay u waajahayso. Farqi baa u dhexeeya. Salaadiintuna uma diyaarsana cod midaysan oo ay madaxweynaha ku hor fadhiistaanoo bahda dhaqanku ay kula xisaabtamaan tabashada Habar Jeclo qabto ay cod midaysan ugu gudbiyaan. Labadan hadal markaad miisaanto, waxaa muuqanaysa falkad ah kaalin bannaan oo bahda dhaqanka ee ka turjumaysa beelaha inay madaxweynaha si midaysan iyo cod midaysan kala hadlaan baahidooda ayaa meesha aad moodana ka maqanta. Madaxweynaha inuu waxayna siiyaa muhiim maaha in looga mahadnaqa, Sababta waxa weeye waa wixii lagu doortay, waa wixii loogu ololeeyey iyo wixii lagula ballamay. Waxaa si muhiima madaxweynaha in lagala xisaabtamo waxa maqan ee ka maqan beesha.
Beeshii.
Tusaale ahaan, waxaa maqan lacagtii deynta ahayd oo hubka guud ahaan lagu qarameeyey, 6000 wiil iyo 2000 gaariya la socday, lacagtoodu waa deyn amaah. Deyntaas way muddo dhaafto. Waa qodob u baahan in xukuumadda ay dhaqanku luuqad midaysan oo dee asluub leh oo wanaagsan oo waxba duminayn inay kula xisaabtamaan. Tusaale ahaan, bishii 12aad baa lacagtaas dabayaaqadeeda in la kala qaato, la kala dhammaado ay ahayd, mayse dhicin. Walow ay beeshan iyo beelii kale wax qarameeyeyba ay gobonimo sameeyeen oo hubkoodii amaah ku bixiyeen, hal doolarna aanay ka qaadan. Saddex jeer baa la la kala bixinaya, saddexdii jeer laba jeer baa faraguudkood la bixiyey, intii ugu badnayd baa maqan. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, beeshan iyo beelalka la mid oo kale oo Somalilandba maxaabiis baa Laascaanood kaga xidhan. Maxaabiistaas weli jid loo maro waxaad mooddaa inaan si wanaagsan aan looga faallo. Xukuumadda waxay sheegtay dadaalo inay waddo, Jigjiga dadaalo ka waddo, dhexdhexaadin ka waddo, arrimo badan baa jira, laakiin weli warbixin waafiya oo bulshada dhaqanka ay matelaan iyo bahda dhaqanku intay xukuumadda ka soo qaadeen bulshada ay matelaan ku soo celiyeen ma jirto. Waxaan u malaya markaa inaanay xog waafiya haynin, iyaduna inay madaxweynaha si waafiya ugala hadlaan ayaa muhiima. Qodobka saddexaad, inaan nin walba nin aanu qaadanne kootada ay beeshan doonaysa, madaxweynuhuba sheegay inay tabanayso iyo tayada ay tabanayso, inay madaxweynaha cod midaysan isagana kagala hadlaan ayaa muhiim ahayd. Laakiin fursadahaasoo dhan waxaa muuqda inaan lagu midaysnayn qaabkii looga howlgeli lahaa. Marka hadalka labada boqorka iyo suldaanka iyo rag kaloo hadlay hadalkoodaba waxaa ka muuqday farqi iyo kala duwanaansho u dhexeeya qaabka xukuumadda loo wajahay.
Gebigaba. Cabdiraxmaan, dhowaan waxaa baxay hadal golaha guurtida ku saabsan oo hadalkii ahaa inaan xaqul ciid aanu waddanka dhex ool. Bal nooga warran arrintaa.
Hadalkii golaha guurtida ka soo jawaabay. Horta hadalkii aad buu meel walba uga dhaca. Uu Saleebaan lahaa golaha guurtida xaqal ciid sanadkan looma hayo, xaaluf baa dhacay.
Waaba sanad busaarada.
Waa sanad busaarada buu yidhi.
Ilaahay ballankii afkiisa.
Laakiin sanadku sanad carafay ahaydoo dadku xoolo badan iibsadeen. Almuhim, golaha guurtida waxay ka soo jawaabeen fariintii, waxaanay sheegeen muuqaalka inuu 2021kii uu ahaa markii COVID-19 dilaacay. Hadalkaasuna hadal iminka golaha guurtida ka soo baxay aanu ahayn. Marka arrinkaa way daadifiyeen golaha guurtidu, waxaanay kaga jawaabeen in guud ahaanba aan hadalkaasi yahay hadal baraha bulshada si qaldan loo geliyey. Danta laga leeyahay maxay tahay baa la isweydiiyey. Waxay sheegeen iyaga iyo xukuumadda in la iska hor keenayo ayaa looga dan leeyay. Markaa baraha bulshada dib loogu soo cusboonaysiiyey bay dhahdeen, kilibkana kilib hore ahaa, waa siday hadalka u dhigeen, inuu kaa ahayo mid cusub ahaana hadda inuu ka jawaabayn, laakiin iyaga jawaabtoodu waa qaabkaas. Waxaanay sheegeen arrintaa xaalufka ayaad moodaa inay dhibtay oo dadku aad u qaadaa dhigayeen, walow cabashada golaha guurta qur'aan ay hayne wax alla wixii ay dhiinmay macalkii orday macalkii hees u cabanayay.
Waay, Cabdiraxmaan, Xamar bal nooga war.
Muqdisho xaaladeeda waa tii loo ballamay bacdal iid maanta. Markaa kolley xaaladeeda xalay waa tii laysu hubgurtay, qolada mucaaradkuna hub ballaaraan ayay soo bandhigeen, taliyaha boolisku waa u hanjabay, madaxweynuhu waa kii go'aankiisii qaatay. Maanta godoomada lagu cibaadaysto marka laga tago hanjabaad wax tallaabaa ma dhicin, laakiin guriga Sheekh Shariif iyo hoyga mucaaradka oo saldhig uu yahay ayaa waxaa kusii qulqulaya ciidan badan oo kala duwan oo hubaysan, kuwaasoo u diyaargaroobaya maalinta ciidda ka dambaysa afaraad marka mudaharaadku dhaco falcelinta xukuumadda inay ka jawaabaan. Markaa Muqdisho waxaa loo karaa beled la isdhaarsaday, la ballamay bacdaliid iyo maxaa dhici doona. Suldaan Hooley baa u jawaabay ninkii gala dagaalka oo yidhi gacmaha ka taagtay arrintii waanwaanta. Guud ahaan marka intaa laga yimaado, Xamar maanta mimbarka waxay kala hadlaysay Somaliland oo madaxweynaha Soomaaliya uu soo weeraray. Markaa maanta Xamar xaaladeedu waxay ahayd ballan la isu dhigtay iyo Somaliland oo dhinacaas laga soo weeraray. Marka intaa Xamar intaynaan ka bixin aynu qodobkii kale iyana ku ladhayna maadaama isqusayso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isaga laftarkiisu maanta iidii wuu hadlay, waxaanu hanjabaad fariin hanjabaad u dira dowladaha Jabuuti iyo Xamar iyo weliba sidoo kale dowladda Turkiga. Hadalka madaxweynaha ayaa u dhignaa in Somaliland aanay keligeed aanay hayn. Waxaanu sheegay wadamada jaarka inay u sheegayaan in ay faaraa kala baxaan arrimaha Somaliland ee ay ku wadaan waxa weeye qulqulatooyinka iyo nabadgelya darrada. Fariinta ugu weyn madaxweynuhu adeegsaday ama halkudhiga ugu weyn adeegsaday waxay ahayd Somaliland inaanay keligeed ahayn.
Keligeed ahay.
Haa.
Yaa la socda?
Waxaa la socdaa dhowaan Somaliland marka laga tago ictiraafka Israa'iil siisay, waxaa loo soo tababaray ciidan kala duwan oo saraakiila oo 50 gaadhaya, kuwaasoo dalka Israa'iil tababaro kala duwan ku soo qaatay, walow tababarada khaaska ay qaateen aan la shaacin, laakiin Tababaro khatara ayay soo qaatay. Sidoo kale Somaliland waxaa lagu wareejiyey qayb ka mid ah difaaca cirka, taasoo ka dhigan in Somaliland iyo Israa'iil haatan ay xagga militariga isula jaan qaadayaan. Walow ay wadamo badan ka qaylisiisay, haddana hadalka madaxweynuhu waxa uu dhaawadeynaya, xaqiijinaya, adkaynaya in Somaliland ay u diyaargarowday weerar kaga yimaada kuwa itaalka isbida iyo kuwa itaalka daraba.
Cabdiraxmaan, waxay la tahay inaan qodobkaa ku gabagabayno ilaa caddeena habeenimo baxaysay. Waa aniga iyo saaxiibkay Cabdiraxmaan iyo meesha ayatiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.